Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Yahay tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda uu bixiyey ayuu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jira hadiyad baa loo siiyey.
Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Burco mar kale ayuu shir jaraa'id 8 bilood kadib ku qabtay gudaha magaalada Burco. Shirkiisan jaraa'id ayaa mid ka duwan shirarka jaraa'id ay qabtaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta SNM. Ninkan lagu magacaabo Jaamac Shabeel barta uu warbaahinta maanta kula hadlayo ayuu 8 bilood ka hor shir jaraa'id ku qabtay markii uu bilowday halganka gobolka Sool. Xilligaas ayuu siyaasigu sheegay in lama huraan ay tahay in gacmaha la isqabsado, islamarkaana laga digtoonaado dhibaatada ka imaan karta gobolka Sool. Waxuu xilligaas soo jeediyey in dadka gobolka Sool aysan jirin cid xoog ku maamuli karta, cid maquunin karta ama cid hor istaagi karta rabitaankooda. Waxa uu ka digay in ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi hogaamiyo la halligo, madaxana loo geliyo dhibaato aysan kasoo waaqsan karin, isaga oo sheegay in dhammaanba tallaabooyinka iyo waxyaabaha socda ay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid ku adag dhankaasi SNM. Waxa uu xilligaas ku baaqay in ciidamada la keeno deegaanka Oog oo ah halka maalintii dambe iyagoo habqana oo soo jabay ay isku daadiyeen, walow markii dambe ay isku celin waayeen oo Caynaba ay shishay u dhaafeen. Siyaasigan ayaa shir jaraa'id oo markaas qabtay iyo su'aalo la weydiiyey qaabka uu kaga jawaabay waxay ahaayeen mar la arag iyo sidoo kale mid dadku ay dib u akhristeen wixii ka dambeeyey 25-ka bishiin dhaaftay ee la jebiyey naflacaariga SNM. Siyaasigan Jaamac Shabeel lagu magacaabo waxa uu xilligaas u muuqday in uu u hadlayo sida nin sheekadan horay usoo daalacday amaba nin filin ahaan u fiirsaday oo mar kale qof aan joogin u tarjumaya. Sida ay u dhacdayna waxay u muuqataa inay tahay sidii uu u sheegay. Mar kale ayuuse digniin u diray odayaasha dhaqanka beesha Isaaq iyo sidoo kale dhinacyada gaarka ah ee beeshaas iyo sidoo kale qaabka ay uga hanjabayaan amaba ay u noqonayaan xubno saameyn ay ku yeelato waxyaabaha taagan. Naflacaariga SNM ayuu qaatay go'aan cad inay qaataan oo gebi ahaanba ay ka tanaasulaan deegaanada SSC. Markii hore 8 bilood ka hor waxa uu sheegay in haddii ciidamada laga soo saari waayo dhankaas iyo gobolka Sool laga soo saari doono iyaga oo jabay, oo weliba soo saaris wuxuu aysan ahayne askari walba isagoo qorigiisa laalaadinaya amaba ka cararay oo tuuray uu kasoo bixi doono. Waxa uu sheegay in Laascaanood dadkeeda aan la cabiidin karin oo madfac walba haddii lagu garaaco maalin un ay soo jeedisan doonaan, heeryadana ay iska dulqaadi doonaan. Shabeel ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ninka hogaamiye naflacaariga SNM ee Muuse Biixi uusan dagaal, colaad iyo nabad toona ku roonayn, islamarkaana mid walba uusan ku fiicnayn oo u jabo sida aan loo jabin. Ninkan oo naflacaariga SNM wax badan siyaasadooda darsayey lana soo shaqeeyey waxa uu sheegay in uu arkayo ciidamadii oo hubkii laga qaatay, la soo jabiyey, mooraalkoodu dhintay, saraakiishii wada dhiban tahay, aysanna jirin cid u maqan iyo ceel u qodantoona, taasna ay noqon doonto mid ceeb ku noqota naflacaariga SNM. Xilligaas waxa uu dalbanayay in sida garaadaduba ay dalbadeen nabadgelyo la qaato, islamarkaana si toos ah loo ururiyo go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, iyadoo sidoo kale ay tani u muuqato inay tahay middii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd naflacaariga SNM iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah iyo si walbaba u saameynaya dhankaas iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka halista badan yahay, waxayna isku dayeen isku dayo kala duwan oo mamnuuc ah, balse tallaabooyinkooda ayaa waxay yihiin kuwo mar walba bannaanka keenaya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayeen. Naflacaarigu si walba ayay u guuldaraysteen, u niyad jabeen, u fashilmeen, islamarkaana ay u ceeboobeen. Taas ayaana ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee naflacaarigu ay go'aamada qaadan lahaayeen. Siyaasi Jaamac Shabeel mar kale magaalada Burco waxa uu ka sheegay maanta In loo baahan yahay in wax laga bedelo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyo sidoo kale in lama huraan ay noqonayso in la meel mariyo rabitaanka hooyooyinka caruurtoodu ay baaba'ayaan. Ciyaalka duleedka Caynabo lagu aruurinayo ayuu sheegay in mar kale iyagoo kabuhu ay ka go'een ay dib ugu soo laaban doonaan Burco, Berbera, Hargeysa iyo meelaha kale ee laga soo aruuriyey. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi ilaa iyo hadda uusan bulshada la hadlin, uusan ka shaafin wixii dhacay, uusan soo bandhigin dhibaatada gaarka ah ee arrintan ay ku yeelatay, sidoo kalena uu mar walba u muuqdo in uu liito, xaaladiisuna ay halis tahay. Jaamac Shabeel ayaana tillaabooyinkan waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwii qariska tuurnimada ahaa ee looga bartay Muuse Biixi, isagoo sidoo kale isweydiiyey su-aasha ah: Muuse Biixi ma dagaal ayuu geli jiray mise taariikh aan jirin ayuu sheegan jiray? Ninkan waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi iyo kooxaha ka agdhowba aysan SNM iyo dagaal toona wax ka aqoon, balse taas beddelkeed ay u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin oo u guuldaraysteen. Tallaabooyinkooda ayaana waxay ka dhigan yihiin in dhammaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwo ceeb, fashil iyo guuldarro kusoo dhammaaday. Tan ayaana muujinaysa in si toos ah Muuse Biixi uusan u lahayn taariikh dagaal, balse xitaa xilligii SNM ee dagaalka waxau ahaa ninka cunnada, qudaarta iyo sidoo kale canjeerada iyo qadada dadka u qaada. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa ilaa iyo hadda waxa uusan marnaba ku guuleysan dagaal uu galay. Waxaa la ogaa Sool iyo sidoo kale jabkii xoogga lahaa ee kasoo gaaray. Sidoo kalena marka la fiiriyo dhanka buurta Gacan Libaax iyo jabhadda, jab kale ayaa mar kale kasoo gaaray isku dayadiisii. Waxa keliya uu ka adag yahayna waa in caruurta ku mudaharaadaysa Hargeysa ee firimbiga wadata uu laayo. Halkaas ayuuna u arkaa guusha keliya ee uu gaari karo. Muuse Biixi ayuu waxa uu sheegay inuusan dagaal dambe wax ku qaadi doonin. Waxaa sidoo kale siyaasigan lagu magacaabo Jaamac Shabeel uu sheegay in ay si toos ah tallaabooyinkan u noqon doonaan kuwa mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhibaatooyinkan iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ah ayaa mar walba waxay yihiin kuwa saameeya xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay saameynta ku leeyihiin. Waxa uu sheegay Jaamac Shabeel in Nuux Taani oo dil ka geystay duleedka Burco haddana si weyn bulshada ay ugu dhiban tahay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin aysan wax badan soo kordhin karin. Raggan ayuu sheegay in ay si walba u liitaan, u hooseeyaan, una fashilmeen oo aysan jirin wax badan oo laga fili karo. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in dhinacyadan ay si weyn u fashilmeen, bulshaduna ay hadda indhaha ku hayaan. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way liitaan, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo iyo sidoo kale go'aan dambe oo dhinacyadu ay qaadanayaan.
Wanaag baad wax ku helaysaa, wanaag baa lagu heli karaa waxa la doonaye, colaad laguma heli karo. Colaaddaa jab iyo halaa kalaa ka dhalanaya. Kii jimciya xayd ma la ilaaway buu noqon doonaa. War ka joogaan idin leeyahay, ka joogoo salacala gebgebta joojiya. Waa si fiican. Waata hore colaadda aad tiri way abaabulayaan. Jimcihii bay wadi lahaayeen, maalintii jimce ayay wadi lahaayeen dagaalka oo aanay guumays ku joogsadeen. Ninka ka madaxdaa maamulka ay doorteenna isla maalintaa jimcihii guumays buu ka hadlay. Halkaa inaanay dhaafaynin guumays buu ka sheegay. Halkaasuu kaga dhawaaqay inay iyaga halkaa kaga eg tahay. Xaggooda waa taa. Garaadaduna way ka dambeeyeenoo dhulkaygu waanu joognaabay Sacad u yidhaahdeen, dhulkiina uma soconay Sacad u yidhaahdeen. Waxaana waxa weeye nimankani markay dhulkii ay deganaayeen ay lahaayeen deegaanadoodii ay yidhahdeen waanu joognaa, bal siyaasaddu hadda baysee adna deegaankaaga joog.
Dee nabad bay kuu sheegtay dadkaas. Tan siyaasadda admigu isafgaradka iyo xodolahaanshahay ku wada jooga. Haddii isafgarad iyo lahaansho la waayo, isafgarad iyo lahaansho haddii la waayo, wax wada joogaya ma jiraan. Waxa laga dhexlaala waa burbur. Soomaaliya waxaa burburiyey ee iminka 10-ka dowladooda yarar ka dhigay waa la wada garanayaa. Xadkana qaalallaahu ma aha Soomaaliya ka soo digay. Markaa inay dadku fahmaan ba aada u wanaagsan. Xuduudahana waa la bedbedelaa. Yurub waktigii inagu aynu soo dhex baxay oo markii hore dowlad qura ahaa, waxaa la heli karayaa oo suurtagala haddaynu safgara weyno inaynu inala dowlad la aqoonsan yahay noqonno, iyaguna ay Soomaaliyadooda ku biiraan. Haddii caqliga laga shaqaysiiyo iyadoo laysna dilin, laysna rarbaaxin, inana inaynu noqono dowlad la aqoonsan yahay oo diyadu ictiraafsan tahay, iyaguna Soomaaliyada jecel ay ku biiraan ayaa suurtogeli karta haddii caqli lahayo oo la suurtogeli karaa. Waxaa kaloo la suurtogeli karaa, suurtogeli karta in mar labaad la isku soo noqdo, wax la isku darsado oo wax la wada yeesho oo aqoonsiga sidaa lagu raadsado. Labada option way suurtogeli karaan wax ku yaalla. Waxa weeye inaad garato marka horese waxaad doonayso. Waxaad doonayso markaad garatana dariiqaad u marayso waa inaad garataa. Lagu gaari maayo labada midna colaad. Somaliland madax bannaanna colaad lagu gaari maayo, Somaliland isu dhanna colaad lagu gaari maayo, midna colaad lagu gaari maayo. Labaduba caqli bay u baahan yihiin.
Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonnaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu galdaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalka jibci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin. Ciidanku way soo baxeen.
Maxaabiistana dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Maxaabiista dhaawaca la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiista kullow dagaal ma dhicin miya?
Dagaal cad oo Somaliland gashay, haddii dagaal uu dhacayo 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey aynu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jiraa hadiyad baa loo siiyey.
Adigu tan iyo intii ay bilaabmay xaaladda Laascaanood waxaad dhinac la jirtay oo aad la soo safaraysay garaadada gobolka Sool iyo dadka reer Sool, maantana tiyuun baad ku celinaysaa. Miyaana Jaamac Shabeelow ahayn qarandumis?
Qaranku waa kee duminaya? Qarankaa duminaya waa kee? Dumin maayo, waa dhisaya. Waanay garanaynin dadkuya, waa dhisaya. Waxaa doonaya dadka waddanka lihi ee isdhalay ee isu abtigii iyo abtigaah ee aan meel kala tegayn ee noloshoodu isku xidhan tahay ee deegaankoodu isku xidhan yahay inay isafgartaan oo ay isfahmaan oo walaalnimada ka dhaxaysa ay isu gartaan. Inan iyo abtigii baa meesha isdilaya.
Markaa ma waxaad ku dhisaysaa waaye madaxweynihii oo dhaliisho, ciidankii qaranka oo dhaliisho oo tiraa wal idinka guulaystay, ma saasaa lagu dhaliilaya markaa?
Dhaliil ma laha. Ciidanka waxaan taagnahay in la baadho oo guddi madax bannaan loo saaro. Waxaan rumaysta anugu inay cidi dembi gashay, in dembi uu dhacay maalintaa Jimcaha, dembigaana in la baadho oo weliba guddi madax bannaan oo xora loo saaro oo ciddii dembiga lahayd maxkamadda soo joojiyo. Taa kuma qoslin.